Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yawm iddiin. Dadka muslimiinta codka ayna gaarahay dhammaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Caawa oo Sabtiga ah waa habeenkii koowaad, biri habeenkii maalinta koowaad oo bisha Ramadaan ka mid ah waaye. Dhulkeenana waa ka sugnaatay, meel badan oo ka sugnaaday. Kowdii hore bisha dhulkeena waxaa ka sugnaaday in bisha la arkay, bishii oo Shacbaan la arkay oo muxuu ah Khamiistii la arkay. Maanta marka 30 buux aheeday ayaa kowdii hore sugnaatay. Mar haddii bisha 30 ma dhaafayso, bisha Islaamka 30 ma dhaafayso. Mar haddii oo taas horta sidaasay ku sugnaatay. Magaalooyinka Khamiista lagu arkay waxaa kamid ah magaalada Raabow nafteeda, magaalada Asaabito, labadaasaa kamid ah. Dad culamo arkay akhyaar ah. Marka arrintaasna waxaa caddeeyey sheekheen Sheekh Maxamuud Cabdilkariim Sheekh Maxamuud Bilibili ayaa maanta caddeeyey mas'aladaas. Midda kale, jiha kale waxaan ka helnay in bishan tan ee Ramadaan oo nafteedana la arkay, habaas weyn laga arkay, Somalilandna toos loo arkay. Marka bisha yaa shaki idinka gelin oo bisha alla soomo, Alla subxaanahu watacaala nagu daro kuwii bisha soonkeeda loo qidaro, qiyaamkeeda, laylatul qadarkeeda la waafajiyo. Allah nagu daro dhammaanteena. Ilaahay subxaanahu watacaala tawba khaalisa Allah na siiyo. Alla subxaanahu watacaala dadka loo dembi dhaafay Allah nagu daro dhammaan. Kullu caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.